Dowladda Soomaaliya hiigsiga ay hiigsatay inay dowladaha deriska sida Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Uganda ay ka soo dhaweyso, iyadoo oo magaceeda Soomaalinimeed soo ceshayso, ku dagaalamayso, ay shiraysa dowladahaas deriska ah oo shalay u arkayna inay dowlado faragelin waaweyn nagu hayaan, ciidankoona gudaha noogu jiraan. La rabo inay ciidankeena Soomaaliyeed iyo dowladeena Soomaaliyeed iyo ayagaba dowladnimada lagu sheegaaba shacabka iyo derisnimada kugu dheganayaba ka bilaabataaba. Deriskaaga hadaada heshiiseynin oo aada dhexgelin ooda ogaanin deriskaaga iyo waxa isku qabteen iyo derisnimadiina aada ogaanin, dowladnimadaana socomayso, shacbiyadaadana ma jirayso. Aniga fikirkayga saasaan aaminsanahay. Meeshaas ka dhaqaajiso Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, dowladaha deriska noo yimid kulli waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaana leeyahay maanta waa gaarteen, tan kaloo kusii dhaqaaqa.
Haddaa fikirkayga ka dhiibto shir madaxeedka ay Soomaaliya ay martigelisay oo dalalka deriska ay isugu yimideen, waa shir weyn oo aad iyo aad murti u leh, Soomaalidana indhaha ay ku wada hayso. Shirkaas dhalinyaro ahaan aniga anoo magaca dhalinyarada Hirshabelle ku hadlayo, waxaa dhihi karaa waa shirkii ugu fiicnaay oo dhammaan laga qabto Soomaaliya. Waa shir sababtoo ah madax badan isku keenay, waxyaabo badan ee Soomaaliya ay rabto ama ay ku haminayso amba ay soo qabatay intaba looga wada hadlay. Shirkaas waa shir aan caadi ahaynin, waa shir murtiyeed oo muhiima oo ka soo baxyay.
Bismillaah, alxamdulilaah. Aadaa waxaan ugu faraxsanahay oo bogaadinayaa shirkii shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee ka soo qayb galeen walaalaheena Hiil Walaalo Jabuuti, Kenya iyo wadanka dariska nahane Etoobiya. Aadaa ugu faraxsanahay inay qabsanto, in horumar laga gaaro, in la mideeyo Bariga Africa. Waxaan ugu mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyneyaasha kasoo qayb galeen. In wadanka uu horumar gaaro iyo baraaro aan rajeynayaa, iyo in wadanka guul iyo horumar gaaro, sidoo kale inuu ku biiro East African Community oo wadadeeda lagu jiro, in barnaamijkaas loo hirgalo aad iyo aad baan u rajeynayaa. Inta ka dhiman waxaan rajeynaya inay dowladda federaalka ay dedejiso, maamul goboleedyadana iyagana waxaan rajeynaya inay xiriirka dowladda federaalka ay xoojiyaan si wadanka horumarkiisa loo gaaro, gacan wadajira loo gaaraa. Aadaan u mahadsantihin.